Deegaanka Dhadhaab waxaa martigii ugu horreysay laga hirgeliyey xarunta horumarinta ganacsiga iyo la talinta dadka ganacsiga raba. Xaruntan waxaa madax ka ah Cabdinuur Salaad Buulle oo ah maamulaha xaruntan. Cabdinuur, marka hore soo dhawo.
Waa mahadsan tahay, abo. Magacayda maxaa la Cabdinuur Salaad Bulle. Waxaan ahay maamulaha xaruntan. Xaruntan maxaan bilownay bisha 11aad sanadka 2019-ka, laakiin alxamdulilah maxaan furnay taarikh 2 bisha lixaad sanadkan 2020-ka. Waxaan u furnay maxay ahayd dhibaato weyn oo dhalinyarta haysato, maadaama shaqo la'aan ay jirto oo dhalinyarta Dhadhaab iyo Faafi mar walba ay fiiriyaan un hay'ad iyo dowlad, shaqo hay'ad iyo shaqo dowlad. Maxaan rabnaa intaan tusno qaab kaleeto loo shaqaysto, sidii beecsharooyinka loogu shaqaystaan rabnaa intaan tusno.
Aad iyo aad. Aad iyo waa mahadsan tahay. Boqolkiiba in ka badan 65 waxaa lagu qiyaasaa dadka ku dhaqan deegaanadan ama deegaanka Dhadhaab iyo Faafi inay yihiin dhalinyaro da-dooda ka yar tahay tirada 35, kuwaas oo badankood camal la'aana. Haddaba dhalinyarta ayaan inta badan haysanin fikrado hal abuur oo ganacsi, kuwaas oo u baahan goobo ay talo ay ka qaataan talo ganacsi iyo sidii ay ganacsi u bilaabi lahaayeen. Inta badan dhalinyaradu waxay shaqo abuur ka sugaan hay'adaha dowladda iyo xafiisyada mas'uuliyiinta deegaanka, balse taasi maaha mid ku filan. Haddaba sifo loo daboolo baahidaasi ayaa la furay xaruntan ganacsi, la talinta horumarinta ganacsiga, oo Cabdinuur uu madaxda ka yahay, ayna gacan ka siisay hay'adda Peace Winds Japan. Cabdinuur, bal xaruntan waxaad ku qabataan iyo qeybaha ka koobanta noo sheeg.
Xaruntan horta maxaa noo furtay hay'adda laha Peace Winds Japan la dhihi baana support garaysay noo furtay. Hadda waxyaala adeegaha aan bixina maxaa waaye? La talin dhinaca ganacsiga. Maxaa ka toon subinaa tababar horumarinta ganacsiga. Maxaa ka toon subinaa tababar xirfadaha ganacsiga. Adeegyaal kaleeto maxaan subinaa dowladda sida KRA PIN, license baan subinaa iyo sida passport application aan subinaa. Maxaa kaleeto sii subinaa qalabdan kaleeto cyber cafe-ka sida photocopy, printingka iyo scanning, waxyaalaha subinaa, maadaama Dhadhaab la joogo, meel la joogo ee tahay qaal ay ku tahay printing waxaas, laakiin meeshaan adeegayna waa adeeg yar oo lacag yar waay.
Aad iyo aad.
Maxaa rantay wiilasha ka faa'iidaystaan shaqa la'aanta eh markaa taa shaqa xareysanaan wax walbay subsanaan.
Waanu imaanaynaa qiimaha aad hawsha ku samaysaane. Waxaa jira dhalinyaro la tababaray oo hay'adda Peace Winds Japan ay tababartay oo loo tababaray ISSB buloketigan ee casriga ah oo la jaan qaadahaya, sida la sheegay, cimilada kala duwan. Dhalinyaradaasi caqabadaha ka haysata siday bulshadii ganacsigooda ugu faafin lahaayeen, maxaad talooyin oo siiseen kuwaas? Maxayse fikrad oo idiin soo gudbiyeen ayaga laftooda ay feedback bulshada kala soo laabteen?
Dhibaatada carruurtaasi ay qabeen waa iska fara badneed, maadaama ay suuq ay isgelin waayeen, laakiin maxaan siinay waan yani talan fara badan baan siinay.
Talooyin.
Talooyin fara badan baan siinay. Maxaan tusinay qaabkii wax la isku xayeysiiyo, qaabkii suuqa la isku geliyo, hataa waxyaalo inaan ku dhiirigelinay fara badan.
Aad iyo
Hadda inta anaga nuu soo biireen suuqyaal bay heleen, qaarkood guryo dhiseen, qaarkood joohyaal bay dhiseen, alxamdulilah.
Marka bulshada kale ee ganacsatada ama idiin imaadaan oo tala ma siisaan, mise dhalinyarada baa idiin imaataa?
Hadda horta meeshaan ay cusub tahay, maadaama cudurkan uu jiro corona, saamo weyn bay noo yar qaadatay.
Aad iyo aad.
Markaan meeshan furaynay maxaa rabnay intaan qabano Xaflad aan qabanaan rabnay, laakiin xaflad weyn waxaan wayse, waayo dowladda ma ogolo.
Xaflad.
Waan iska furnay, laakiin hadda intaan tagnay dukaan dukaanaan tagnay, magaaladan ku wareegnay, bahalo waraaqaan qaybinay, xayeysiin. Hadda dad yar noo imaan, dadka yar noo imaana waxay u imaadeen intay un meesha waxay qabanayso waxyaalaha ay ogaadaan. Waan u sheegnaa halo dad yar noo imaan, waan u sheegnaa, laakiin weli dad fara badan maan helin. Hadda haloo yaraan helna.
Marka tababar baa siisaan dadka?
Ha.
Waa markii ugu horreysa aan filayo xarun tababar iyo tala ee ganacsi siisa ee Dhadhaab laga hirgeliyay, haddaan qaldanayn.
Waa marka koowaad.
Marka maxaa keenay in xafiiska la hirgeliyo oo fikradaas la hindiso?
Maxaa keentay intaan dhalinyarta u abuurno shaqo abuur aan u subinno, maadaama Dhadhaab ogsoontay meelihin shaqa la'aan baa ka jirta dhalinyarta zaid.
Aad iyo
Dhalinyarta zaid bay u baahan yihiin. Waan fikirnay, hay'adda Peace Winds Japan ilaa qarasiyo way fikireen, maxayna ogaadeen inta dhalinyarta zaid meeshan ugu baahan yihiin. Marka qaab ay ku shaqaystaan baan baraynaa.
Aad iyo aad.
Ha, nin walba xar intuu becshadiisa lahaado siduu ku bilaabi lahaa, waxyaalaha kulli aan ku saacidaynayna. Marka carruurta kulli xarna intay isqaabilaan.
Dhalinyaradu waxay aaminsan yihiin in hay'adaha dowladda iyo xafiisyada uun shaqo laga helo. Ma waxaa jira wadiiqooyin kale ama irido kale oo qaabab kale shaqo ku heli karaan dhalinyarada?
Way jirtaa fara badan. Dad baa online ku shaqaysta, waa og tahay. Meesha haddaa online ku shaqaysa rabto waa imaani. Hataa qaabab maxay jirtaa online lagu shaqaysta waa lagu bari. Ana dadka ka mid ah dadka baraya sida online lagu shaqaysto. Qaabab fara badan jiraan. Sida kaleeto maxaa lagu bari becshada suuqa, hataa 1000 shilin haddaa haysataa becshada waa bilaabi kartaa. Hataa 2000 haddaa haysato becshada waa bilaabi kartaa. Qaabka kulli aan kuu sheegaynaa kadib Waxyaalaha kulli ma fiirinaysid waa hay'adii wixii mishaar maxaa ka fiican becshara.
Waxaad leedahay 1000 shilin baa shaqa lagu bilaabi karaa.
1000 shilin shaqa loo bilaabi karaa joogso.
Nin soo anaa maanta ku keen laaba.
Ikan anaa ku sidoo bilaabo adoo ka faa'iido arki.
Waa gartay.
Waxay u baahan tahay intaa, waxay u baahan tahay u dulqaato.
Inaa u dulqaadato.
Ha, laakiin waa ku bilaabi kartaa.
Okay, Soomaalidu waxyaabaha lagu dhaliilo waxaa ka mid ah in qofku uusan xisaabtamin oo wixii soo galay iyo wixii ka baxay uusan buuggiisa uusan xisaab noocaasa ku qorin. Qofku inuu xisaabta dukaankiisa la socdo ama maqaayadiisa la socdo, faa'iida intee dhan baa ugu jirtaa?
Horta dhibka weyn maxaa waaye? Hadda maxaa arkaysaa magaalada markaad tagto, aabbo mana walaal oo mana maamo haysato becshara haysato 3 sano, anagoo primary dhiganayna 10 sano becshara haysato, weligeed waxba ka faa'iido guri kale markay bixiso faa'iido kale mala. Dhibka waxaa keena waxaa waaye wax la qori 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 la qoraynin waaye. Haddaa qorto maalinta waxaa kaa baxay, maalinta waxaa ku soo galay, faa'iido gaara u dhigto meesha markaa way iskenaysaa. Laakiin dhibaatada waxaa dadka qoritaanka faa'iido weyn bay leedahay. Intaa qorayso waxaa kaa baxay, waxa meenaas gashay, wixii kulli kuu sheegaysaa soo mogi.
Aad iyo aad.
Faa'iido weyn waaye.
Marka qofku waxaa fiican inuu
Dadka waxaan ku dhiirigelinaa intay qoraan faa'iidada khasaarta wax walba intay qortaan.
Waan gartay.
Maalin walba waxay shaqaysaan casarka, habeenkii markay dukaanka xidhaan, inta waxooda kulli xisaabta kulli ee degaan buug ay ku qoran.
Aad iyo aad. Dhadhaab waxyaabaha qaaliga waxaa ka mid ah dhanka printing waxa la sameeyo. Tusaale ahaan magaalada Gaaris oo kaleeto photocopy waxaa laga yaabaa in 10 shilin lagaa siiyo, halka Dhadhaab 20 iyo ka badan ay tahay. Ama waraaqda photocopy waa 50 shilin Dhadhaab, halka Gaaris laga yaabo inay 10 shilin ama 20 shilin tahay. ID oo kaleeto Gaaris waa 10 shilin, Dhadhaabna waa qaali. Idinka maxaad kaga bedelan tihiin qiimihii printingka, qiimihii maaragtay waraaqaha photocopy, waxaasoo dhan maxaad kaga bedelan tihiin?
Anaga waxaa u bedelaya kor maxaan kaasoo dhinacan kaasoo bilaabay adeegaha dowladda, dhinaca KRA aan kaasoo bilaabay. KRA magaalada Dhadhaab aan joogno waa 500 oo shilin. Markaa return celinayso amana markaa furinayso 500 oo shilin laga qaaday. Laakiin xaruntayna meeshan anaga maxaan qaadnaa? 200 oo shilin bas aan qaadnaa. Dhinaca kale leasing Dhadhaab waa 1000 shilin. Anaga meeshan 700 ilaa maxaan qaadnaa, hataa 700 xataa ma diino, 800 ilaa meeshaan qaadnaa, laakiin 800 baa noo qoran. Dhinaca kaleeto printaada magaalada Dhadhaab waa 50 shilin xabadda warqad. Anaga printayna waa 15 shilin. Photocopy magaalada Dhadhaab waxaa waaye waa 10 shilin, kibaanaha waa 20 shilin, laakiin waxaa kulli anaga kibaana iyo photocopy caadi waxa kulli hal wax maan ka soo qaadnaa waa 5 shilin. Scanniga magaalada marka lagu subinayo waa 50 shilin, laakiin meeshaan waa iska 15 shilin. Warqadii colored marka lagu bixinayo Dhadhaab waa 100 shilin xabadii, laakiin meeshaan anaga waxaa waaye iska 20 shilin colored idil. Marka anaga meeshan waxaan u furnay dhalinyarta intay ka faa'iidaystaan, aan ku support gareyno ilmaha in ISP subiyeen meesha iidan baa intay support gareyso. Hadda meeshan maxaa saacideynaysaa hay'adda Peace in Japan, laakiin waxaan rabnaa mar kale waxaan rabnaa intay idin kale iska istaagto Peace hata inay saacideyn. Meesha waa meel iskala dadweynaha Dhadhaab iskala yihiin waay.
Oo madax bannaan ay noqoto.
Madax meeshan xarunta dalahaan karta.
Bulshadu marka ma fahansan tahay muhiimadaasi iyo in Soomaalida waxay dhahdaa qof kasta ani ganacsi waan aqaanaa, maxaa laygala talinayaa buu dhahayaa. Marka ma is leedahay waxaa jira baahi bulshada ay u qabto in qofka fikrad laga siiya ganacsiga, habka u bilaabi lahaa, waxyaabaha khasaaraha keena, waxyaabaha faa'iidooyin keenata, talooyinka noocaasa qaabkeed u bixisaan?
Talooyinka noocaas eh saaid ay u fiican tahay. Qof walba iska mari karo becsharaan qana. Dad maxaa jira xirfad saaid u leh, tababar fiican ku siinayin. Anaga waxyaalaha kulli markaa baasha bilaawayso waan kula ogaanayna qaabkaa ku bilaabi lahayd. Hadda maanta haysto 500 oo shilin, haddaa haysto anoo 500,000 baan haystaa lacag ahaan haystaa, sidaa ku bilaabi lahayd, waxyaalaha gelin lahayd, waxyaalaha ku soo wixii kulli aan kuu sheegayna. Ilaa waan kula wadana, ilaa bisha hore waan kula kor taagnaanayna dukaanka markaa furto, ilaa faa'iida kale waxyaalaha kulli aan kula wada hayayna. Marka saaid meeshan u fiican tahay, dukaanka iska fura iska daa.
Marka idinka ma dadka ma lacag baad ku tababartaan oo qofka markaad fikradaasi ka caawinaysaan ama tababaraysaan ma lacag baad ka qaadaan? Haddaad ka qaadaan lacag intee dhan waaye, mise si lacag la'aan dadka tababar ku siisaan?
Maya, anaka lacag baan ka qaadnaa, laakiin anaga waxaan ka qaadnaa 500 oo shilin bas, waxba ka dhimaynin waaye. 500 oo shilin bas aan ka qaadnaa halka qofka markaan wax tababarayno, saasaan u subinayno, waxyaalaha kulli aan u subinayno, 500 baan ka qaadayna un.
Aad iyo aad.
Ha.
Ilaa hadda wax idin imaado tababartaan ma jiraa?
Ilaa hadda waxaan tababarna ma lahan. Ilmiin ISP bas aan tababarnay, isaa meeshan u furnay ilmiin ISP aan tababarnay. Alxamdulilah, intaan tababarnay way ka muuqataa. Hataa hay'ad hataa alxamdulilah biswin way nagu mahad celisay. Intaan usoo birteen xilli ilmihiin xidhan shaqo helan, ilmo Faafi guryo dhisan, ilmo Dhadhaab joohyaal dhisan, alxamdulilah faa'iido weyn baa lagu arkay.
Marka bulshada maxaad ugu baaqi lahayd, ganacsatada, kuwa raba inay ganacsadaan, kuwa fikradaasi ka maqan tahay, kulli maxaa ugu baaqi lahayd?
Bulshada Faafi iyo Dadaab ilaa iyo Garissa County oo dhan baan ka shaqeyn rabnaa. Horta maxaan isku dayaa saan baalkan u gaarsiin lahaa subcountiyaasha kaleete sida Madogaashe, Balambala, Ijaara, saan u gaarsiin lahaa falkeeda ku jirnaa. Maxaan ugu baaqi lahaa intay meeshan soo imaadaan ee aan la subina talin safi ay ugu faa'iidaan becsharada furanayaan iyo becsharadooda qaabka u hagaajin lahayn, kulli talintaan aan siinayna, waan la talinaa insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Cabdinuur Salaad Buulle oo ah madaxa xarunta horumarinta ganacsiga iyo la talinta ee magaalada Dhadhaab, oo markii ugu horreysay laga furay deegaanka Dhadhaab, islamarkaana dhalinyarada, dadka ganacsiga raba, kuwa ganacsatada iyo qof kasta oo fikrad hal abuurnimo ganacsi wada Ay tala ku siinayaan iyagoona tababar siinhaya, islamarkaana ay qayb ka tahay kobcinta dhaqaalaha. Cabdinuur, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Magacayga waa Cabdicasiis Kusow Maxamed. Waxaa la shaqeeyaa hay'adda Peace Winds Japan, PWJ. Waxaan ahay livelihood officer PWJ ah. Siduu sheegay managerka oo uu ka hadlay barnaamijyada hay'adda ay wadda, waxaa ka mid ah, siduu sheegay, in dhalinta la tababaro, ay sameeyaan bloogyada, bulukeetyada ISSP loo yaqaana markii lasoo gaabiyo. Markaan waxyar faahfaahin ka bixiyay bulukeetyada ayada ah, ayaga ah, waxaa sida loo sameeyo iyo faa'iidaday leeyihiin aan rabaa waxyar inaan faahfaahin ka bixiyo. Waxaa ka mid ah bulukeetyada, horta sida ma aha bulukeetyadan kale caadiga aan isticmaalno. Bulukeetyadan waa mid carro laga sameeyey oo lagu daraya ismiid in yar ah, sidii 5% ilaa 8 yaa la rabaa in lagu daro ismiidka. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah buluketigan aad buu adag yahay, waa mid la isku halleyn karo oona loo isticmaali karo dhismaha noocu noqdaba. Marka buluketiga waxaa la yidhahdaa ISP, saan sheegay, waa interlocking stabilized soil blocks yaa la dhahaa. Waa buluketi xagga dhismaha sidii buluketiyaha kale la iskorso saaro mise ismiid la gelinayo ma ahan, waa mid asaga isdhexgelaya, yani asaga isqabanaya. Dhalinta waxaan la tababaray dhalin ilaa gaaraysa 192 dhalinta oo markii dambe haddana loo sameeyey farsamo la baray xagga sida loo sameeyo buluketiyada ayaga ah iyo xag markay imaato dhisma, laba qayb ahaana la maaragtay tababar loo sameeyey xagga sida soo saarka buluketiga iyo qaabkay ugu dhisi lahaayeen derbiyada mise guryaha iyo mise wixii loo baahdo dhisma ah. Buluketiga faa'iidadiisa waxaa ka mid ah waa yacni waa buluketi ma dilaaco sida derbiyahan caadiga buluketiyaha kale ay u dilaacaan camal uma dilaaco. Waana mid yacni waqti gaaro oo maaragtay dhismihiis haddii aad guri ku dhisato ma halaabayo, yacni mid dumaaya iyo mid la dhahayo maaha halkan carra baa laga sameeyey mise saa u taqaana ciid baa laga sameeyey, marka inuu dumo laga cabsanayo ma ahan. Waa buluketi aad u adag maaragtay. Tan kale, buluketiga markii la sameynaya ismiidyada la dhexgeliya, asaga ismiid lama gelinayo. Marka markii la fiiriyo xagga cost effective oo lacag yar, dhaqaala lacag yar kaaga baxayso, lacag yar baa kaaga baxaysa xagga sameyskiisa guryaha markaad ku dhisanaysa. Yani wuu ka raqiisan yahay bloogyada kale, wuuna ka adag yahay. Marka dhalinta waxaa la sameeyey gurubyay sameeyeen. Gurubyadii markay sameeyeen, ururo ay sameeyeen, tababarkia loo sameeyey. Tababarkii marka loo sameeyey, haddana waxaa loo sameeyey registration oo waa la register gareeyey. Marka waxay waa urur oo maaragtay diiwaan gelsan. Marka ISP waa kan ISP Association baa la dhahaa. Marka guryo badanna way dhiseen. Waxaa ka mid ah iskuullada, waxaa ka mid ay dhiseen Xaaji Idris Girls. Waa meelaha qaar hadda hadaad arkaysana, hadda gurigan aan ku dhex jirna, xafiiskan qaybta kore ayagaa ka dhisay, musqulo way ka dhiseen. Marka waana lala soo xiriira dhalinta ayaga ah haddii aad u baahan tahay dhagaxda ayaga. Waxay kaloo faa'iiday leedahay waxaa waaye ciidda mise carrada lagu dhisaya meel dheer looma doonayo. Qofka guriga loo dhisaya meesha unbaa mashiinta la geynaya, meesha unbaa lagu dhisaya. Laba qeyb ay tahay mashiinta: waa mid koronto isticmaalaysa iyo mid manual oo gacanta lagu isticmaalaya. Marka dhalinta markii loo yeerto waxay sameynayaan meel uma raadinayaan, meesha waxay u tagayaan maarata guryaha laga qofka guriga looga dhisaya, meeshaas ay ciiddi iyo carrada laga helayaa. Ismiidka waxyar sidaan sheegnay 5% ilaa 8% ismiid ayaa lagu darayaa, sababtoo ratioga waa 1:12, hal ismiid ah oo yacni boxka ku jira iyo 12 marka oo loor oo kale oo carro ah ayay noqonaysaa markii la isku ratio ahaan la dhaho. Marka dhalinta hadda waxaan u sameynaa sidoo kale marketing, inaan u suuq gelino oo dadkii laga dhaadhiciyo. Waxayna taasii dheer tahay standardka KEBS, Kenya Bureau of Standard, Yaan maaragtay isku daynay in maaragtay uu standardka lahaado si maaragtay dowladda nafteeda u aqoonsato. Waxaana weli la kaashanay departmentiga public works oo aan fiirinay in maaragtay standardkii loogu talagalay uu gaarayo, oo yacni xagga strengthka mise xagga xoogga oo yani inta uu maaragtay uu iska celin karo culeyska. Waxyaabahaas ka dhan baan maaragtay ka fiirinay. Marka waa mid standardka KEBS ay maaragtay la gaarsiiyey qaybta loogu talagalay. Dhalinta ayaga ah waxay kala joogaan Faafi iyo Dhadhaab. Waa sideed group, sideedda kooxood oo maaragtay dhalinta ah. Waqti walba waqtiga maaragtay loo baahdo communityga mise bulshada ay u baahata, hadday wax dhisid noqoto, qaybtay noqoto, hadday musqul noqoto, hadday guri noqoto, hadday noqoto guri caadi oo gaaban mise mid dabaq ah, labadaba maaragtay way soo saari karaan dhalinta ayaga. Marka ayagaan fursad siin doonaa. Laba maanta marti noo ah, labadaasaan rabaa inay maaragtay siday ooga faa'iideen iyo waxyaabaha kalba ka hadli doona. Tan kale, dhalinta ayaga ah, qofkii raba inuu kala soo xiriiro hadda waxaan
Intaanan u gelin meesha lagala soo xiriirayo, 100 dhalinyaraad sheegteen in
192.
192 dhalinyaro ah. Dhalinyarada ku dhaqan xeryaha aan dhehay deegaanada Faafi iyo Dhadhaab way fara badan yihiin, inkastoo laga yaabo inaad xilliga aada joogana xafiisaad ku cusub tahay. Ma noo sheegi kartaa qaabka lagu soo xushay 192daas, qaabka iyo
Qaabka lagu soo xushay, okay, aniga waqtiga maanan joogin, laakiin sidaan ka warhayo waxaa jirta wax community leaders la dhahaa oo marka ugu hore lala kulmo. Tan kale waxaa kasii horeeya oo la sameeyo assessment oo lagu ogaado baahida ka jirta, khaasatan xagga dhalinta maanta, waxyaabaha maaragtay baahida jirta. Markii la sameeyo kadib ayaa waxaa la ogaaday dhalinta inay u baahan yihiin shaqo abuur, sababtoo ah hay'adaha iyo dowladda dhalinta dhanba shaqaaleyn karta. Waa dhalinta in maaragtay loo sameeyo shaqo abuur, ayagana maaragtay ay dakhli kusoo geli kara. Marka sidaa darteed marka assessment la sameeyo waxaa la ogaaday in uu maaragtay gaabkaas jiro mise maaragtay loo baahan yahay, baahidaas ay jirto dhalinta in shaqo abuur loo sameeyo. Taas markay saa dhacday waxaa sameynay, waxaa reportkii soo baxay kadib aan fiirinay, waxaan ogaanay in maaragtay markaan technologygan cusub oo la yidhahda ISP inaan dhalinta maaragtay ay loo la baro, la tababaro, kadibna mashiimihii lagu hagaajinaya la siiyo. Arrinta aan samayn marka taas intii la sameynay, waxaan sameynay xulka lagu soo xushay waxaa markaa in communitygii mise bulshada dadkii maaragtay hoggaanku ahaa in lala tashado. Marka ayagii dhalintii ay soo xulaan, sababtoo ayagaa dadkii ah meesha joogay grassroots oo maaragtay ku sugnaa oo kala garanaya dhalintadana say u kala baahi badan yihiin. Marka bulshada dadka hogaamiyaha ayaa soo xula. Taas waa mid.
Muhiimka waxa weeye 192da ka mid ah dumar baa ku jira. Dumarkuna dhaqan ahaan dhismaha caanku maaha bulshada Soomaalida. Sideed ugu dhiiratay inaad dumar kusoo dartaan? Sideyse u arkaan dumarka laftooda hawshan dhismaha?
Okay, markii dadka lasoo xulay dhalinta ayaga ah, waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo training. Waa in tababar la siiyo, waa in ayaga lagu dhiirigeliyo. Dhiirigelin baa lagu sameeyey in yani dumarkana ay sameyn karaan, sababtoo ayaga naftooda kuwa waxa ku jira skillska mise farsamadaas diyaar u ahaa inay bartaan. Marka qof walba oo maaragtay la iskama soo xulaynin, waxaa la soo xulay dadkii horaan, sababtoo dadka hogaamiyaha bulshada waa loo sii sheegay in maaragtay loo baahan yahay xoog ay u baahan tahay, in maaragtay aysan ahayn qalin oo keli ah. Marka horaanba markii xulitaanka ay imaatay, ayaga naftooda way kusoo xisaabtameen inay dumarku soo daraan, dumarkaas oo ah khaasatan kuwa diyaar u ah inay shaqadaas qabtaan. Marka markii la siiyey waxbarashadii kadibna waxay usii fududaatay in maaragtay iyo dhiirigelintii iyo xagga becshar ahaan la baray, qaab walba la baray, waxay usii fududaatay in maaragtay ay ka qayb galaan farsamo barashadii loogu talagalay gurubyada ayaga ah.
Ku faraxsan yihiin?
Aaday ugu faraxsanaayeen.
Arrinta kale muhiimka waxa weeye xirfadda dhanka dhismada bulshadan, gaar ahaan deegaanadan idinka hadad ka howlgashan, dadka yaqaana aad bay u weeryihiin kasoo jeeda meelaha kale laga keenaa sida Gaaris iyo meesha ka shisheysa. Kula tahay dadkan aad tababartay inay dabooli karaan baahidii loo qabay fundiyaal iyo dad aqoon ula dhismaha?
Waan aaminsanahay in ay dabooli karaan, sababtoo ah waxaan ogaanay in dhalinta ay u baahnaayeen Waxaa ku tusin karta qaabkii ay isu soo diyaar garoobeen iyo sababtoo ah gurubyo badan kuwan hadda lasoo xushay kuwo ka badan baa rabeen in ay ka qayb galaan waxbarashada. Waxaad dareemi kartaa baahida ka jirta xagga maaragtay markay dhismada farsamo yaqaanimada inay aad u badan tahay, dadkii shaqada qaban lahayn ay aad u yar yihiin. Waxaa ka dareemi kartaa gurubyada markii la dhahay hala keeno, intii group kaloo la yani soo codsatay yaa aad u badneed. Dhalintii hadda intii wax aan barnanay waxaan ka dareennay inay maaragtay diyaar u ahaayeen, sababtoo ah ayagoo dhan yani wax hadda aan isdhahnay ma jirin diyaar uma aha mise dib u dhac bay wadeen iyo wax saas ah. Waxaan dhahnay oo hadda aan gurubyadii aan ka yara dhaliilnay ma jira, sababtoo qaabkay wax u qabanayeen, qaabkay iskugu xirnaayeen, qaabkay rabeen inay wax u bartaan markaa fiiriso waxaa ka dareemi kartaa in maaragtay ayaga diyaar u ahaayeen inay bartaan oo yacni bulshada ay baahida ayada ah ka daboolaan ka dareemi kartaa.
Dad badan baa fikrad qaldan ka aaminsan oon aada u aaminsanayn dhagaxan hadda carrada iyo ismiidka laga sameynayo ood dhahdeen wuu ka fududyahay kan kaleeto. Iyaga laftooda maxaa dadaal aad ku bixiseen, inkastoo laga yaabo in aad qaarkood la kulanteen hadday ahaanay ganacsatada dadka wax dhisan hayay, maxayse ka aaminsan yihiin fikraddan hal abuurka cusub?
Waa sax, waxyaabaha hadda caqabooyinka hadda jira ayay kamid yihiin, khaasatan suuqgelinta dhagaxda, sababtoo ah dadkii waxay ka aaminsan yihiin dhagaxii inuu maaragtay mid fudud oo jabi kara uu yahay, mid dumi kara uu yahay, mid biyaha maaragtay ay dhib u keeni karaan uu yahay. Laakiin dadkii intaas dadka ka aaminsan waxaa waaye ma fahansana. Qofka hadduu fahansanayna waxyaabo badan oo fikradihiisa way kala duwanaan karaan ku saabsan xagga dhagaxda. Marka waxaa sameynaynay wax la yiraahdo marketing baan u sameynaynay, iskuullada ayaa free loogu dhisayaa. Hadda waxaan diyaarinaynaa inaan derbi u dhisno Dhadhaab Primary, bal la arko inuu yani dadkii si usoo jiitaan ay runtii ka arkaan, sababto dadka dhan inta laisku keeno hadda, khaasatan marka hadda pandemican corona uu jira, dadka dhan hal meel iskuguma keeni karo oo saa laguma samayn karo wacyigelin. Laakiin gurbyo yar oo muhiim ah sidii dowladda, qeybaha maaragtay xagga dhismaha, adi stakeholderska kuwa nala shaqeeyo inta badan oo anaga yani aan xiriir la leenahay yaan u sheegnaa. Waxaa kaloo sameynaynaa oona sameynaa in dhalinta naftooda ayaga ay maaragtay social mediaga soo dhigaan oo maaragtay faahfaahin qumana ka bixiyaan, iyo iyadoo haddana aan tusayno sawirada aan isticmaalayno, iskuullada lagu dhisay iyo qaabku yahay, iyo iskuulo badan oo private oo ayagana dhalintan ay dhiseen laakiin dad kale ay dhiseen oo ku dhisteen, iskuulo private jira sida oo Gaarisa hadda ku yaala, sida Garissa Academy oo kale, asagaanay wada isticmaaleen, laakiin dhalintan uma dhisin, laakiin dadka iskoolka iskale unbaa kolba waxaan umalaynayaa ka ku fikray fikradda, waxayna ogaadeen faa'iidadiisa, sababtoo ah waa ka raqiisan yahay, waa ka adag yahay, ma fahantay? Marka waxaan sameynaa inta badan suuqgelin run ahaantii.
Waan gartay. Arrintan dhismaha dhagaxan faa'iido intee dhan buu leeyahay dhirta oo kale, tusaale ahaan xaalufinta dhirta iyo muxuu faa'iido ku geysan karaa?
Xagga dhisid, xagga xitaa markii samayntiisa lama guba. Waxyaabaha hadda dhirta dhib u keeni waxaa wixii haddii la gubaya maaragtay waxyaabo badan buu dhirta u keeni karaa, laakiin wuxuu dhirta uu faa'iido inuu u keeno mooye wax oo kale oo dhibaato u keenaya ma laha, sababtoo ah markii la sameeyo meel hoos baa saa loo dhigayaa oo shade ah oo yacni qoraxda toos inay ugu dhacdo lama raba. Marka waa un waraabiskaas biyaha la waraabinaya isbuuc ilaa isbuuc kaloo haddana yeelaya, biyaha si fiican loogu waraabinaya, haddana isbuuc yeelaya, inta kale dhismaha lagu bilaabaya. Marka haddii la gubaya mise wax saa lagu sameynaya dhirta dhib u keeni lahaa, laakiin lama gubayo. Marka waa carradii iyo ismiidkii oo yar iyo markii la sameeyo biyihii un ah.
Dhalinyarada xiliyadeedu uu tababarka socda waxaan arkaynay kuwo badan baa ka qayb galay. Dadka qaar waxay isleeyihiin allowance waagaa la bixin hayay baa iyo qaarkood soo jiidan hayay, markuu allowance-ka dhammaaday oo in yar baa soo hartaa leeyahay. Ma la isdhihi kara dadku qaarkood oo niyo u haynin baa jiro oo uun dhaqaalaha fiirinaya, marka la fiiriyo tiradii la tababarhayay iyo tirada soo baxda oo aad u kala fog?
Okay, dhalinta hadda anaga intii aan soo xulnay, sababtoo ah waxaan sameynaynay wax la yiraahdo mar startup kits aan siinayna, sababtoo hay'addana budget bay ku shaqeysaa, budgetkeeda waa budget go-an. Qof walba mise dhalinta maanta aad u shaqa la'aanta ah aad ay u fara badan yihiin. Marka dhalintaas dhan hal mar baahidooda lama dabooli kara, laakiin waa in yar laga qaato. Haddana 192-dii haddana imtixaan lasii gelinayaa.
Marka intii haddana laga qaadanaya kuwii ugu fiicnaayeen oo maaragtay aad maaragtay xirfadda markiiba si fahmeen mise xag dadaal ay ka muuqato oo yacni isleh amaad meel ka gaartaa mise bulshada wax u qabataa, adigana ay dakhli kusoo galaa. Marka dhalinta ayaga ah ayaan siinaynay birihii mise mashiimihii loogu laba laba mashiin oo loogu talagalay in lagu sameeyo. Haddii ay programka in aan sii weyninaan isku dayaynaa, haddii haddana sidoo kale waan soo bandhigaynaa dhalinta ayaga ah, dhalin kamid ah haddana kuwii hore maaragtay aan nasiib ku waayeen, haddana kuwu waxaa laga yaabaa inay haddana nasiib u yeeshtaan in haddana la qaato mar kale oo ay ka faa'iidaystaan.
Bal qofka aan arkin, garanaynin, fikrad badan ka haysanin buloketiga ama dhagaxan ISSP, bilow ilaa dhammaad hal dhagax bal sida loo sameeyo noo sheeg.
Okay, dhagaxa horta carrada waxaa loo isku qasayaa ismidki, biyo badan laguma daraayo, sababtoo ah lama rabo markay biyihii in uu aad u biyo aad loo isticmaalo lama rabo, oo waxaa la rabaa carrada markaa saa u qabato ayadoo qoyan, markaa saa dhahda inay biyo ka tifqinaa la rabaa. Hadday mar biyo ka tifqaan waa ma adkaanaya blogga asaga ah, blocketiga asaga ah. Marka waxaa waaye markay saas tahay yaa mashiinta manualka ah meel waxay leedahay lagu shubo, sababtoo ah blocketiga waa interlocking, waa block yacni saas la isku kor saara kali maaha, waa block saa isu dhexgelaya. Waxaas waay sababta loo isticmaalin ismiid markii la hagaajinayo la iskor saarayo, ismiid lama isticmaalo, laakiin saa la isku gelinaya, waa interlocking ay dhahdaa luqadda Ingiriis, wuu isqabsanaya, saa isku dhagaya. Marka mashiinta ayadaa samaynaysa yaa qaabkaas u samaysan. Marka carradaas iyo biyaha yar, ismiidkaasoo yar intaasaa la saarayaa. Marka waa la press garaynaya, waa un pressing ah. Markii la press gareeya waa la riixaya ahaa. Marka saas u samaysan wuxuu kusoo baxayaa qaab loogu talagalay oo dhinacna midna laga geligeliya, haa, saasuu leeyahay.
Geesna mid laga geliyo,
Marka saasuu soo baxaya.
Waan gartay. Dhalinyarada sidaad sheegtay caqabadda ugu badan ay haysata waa dhanka suuq la'aanta. Iyaga laftooda waxaa lagu eedanayaa ilaa iyo xilligii la tababaray inaysan wax soo saar badan sameynin oo ma aragno xarumo bulkeeti ku yaallo. Maxaa caqabada haysta iyaga ka hortaagan inay intay sameeyaan ay dhahaan hanalaga gato?
Okay, caqabooyin yaraa jira sameyska, sababtoo ah technologyga waa technology cusub. Markaad waadna garanaysaa technology cusub markii suuqa la gelinaya caqabooyin buu la imaadaa. Marka caqabooyinkay ka mid tahay waxyaabaha dhalintii ayaga oo maaragtay dadkii markay u tagaan inta badan waxyaabaha ay ka sheegtaan waxaa ka mid ah qofkii ma fahansana blogi. Qofka hadduu blogi fahansan yahay markii wuu qaadan lahaa, sababta waa raqiis, ilaa 40 shilling, 35, qiimaha meelahaas unbay ku gadaan. Marka dadkii oo fahansaneen waa caqabeed ugu haysta oo dhahaya yani dhagax hadduu yara guduudan yahay, okay, dhagaxan carraa laga sameeyey, aniga gurigayga inuu iga duwaan ka cabsanaya, sabab dadka ma fahansana. Laakiin dadka haddii markii loo sheego la dhahay dhagax saana loo sameeyaa, saana loo sameeyaa, saan waaye, dhagax hadda maantada ma haddaa fiirino dhagaxdan caadiga ah oo Thika laga keena isticmaalna, dhagaxan haddii maaragtay labada isku dhufato dhagax kale carro uu daadanaya. Marka dhalinta caqaba haysata waaye, laakiin waxaan isku dayaynaa in ayagana aan dhiirigelin badan u sameyno oo tababar aan maaragtay waxbarasho dheeraad u sameyno, xagga training aan u sameyno. Dhalintiina, dadkiina, community leaderskana ayagana aan ka dhaadhicino si maaragtay ayaga ay markaa bulshada u dhexgalaan oo u sheegaan. Ayagaa rabnaa, horena waa loo yeeray, ma mar kalena kolba ilaan community leaders waa fara badan yihiin mise dadka hogaamiyaha bulshada, inaan ayaga haddana u yeerno oon mar labaad aan mise mar saddexaad aan dhahno aan qaabka xataa loo sameeya la tuso farsamada iyo dhagaxa meelaha aan ku dhisnay ayaga naftooda inaan soo tusno oon geyno, sida iskuulaha aan sheegay inaan meesha maarata ayaga aan soo tusno oon geyno siduu iskuulka u taagan yahay, sidii loo dhisay, inuu dhagax adag yahay in kala, waxyaabaha ka mid ah saas suuqgelinta taasaan ayagana ku wadnaa.
Waan gartay. Dhagaxan kale Thika laga keeni karaa, Gaarisa laga keeni karaa, meelaha laga qaadi karaa. Kan ma meesha lagu sameynhayo in lagu guriga lagu dhisayo in lagu sameeyaa ee khasaba mise isaga laftiisa qaadmuu geli karaa?
Qaadmo wuu geli karaa haddii qofka uu leeyahay arrinta laba siba way soo geli kartaa. Haddii ay u dhahaa hala ii soo sameeyo, hala ii keeno, waa diyaar. Dad waxaa jira dhahayaan anaga.
Ilaa iyo bahalkan dhagaha gasho, earphone dhagaha gasho. Hallo, hallo, way maqashaa? Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijkeena Diiradda STN oo toddobaadkan idinkaga imaanaya deegaanka Dhadhaab, islamarkaana aan ku eegeynay tayada iyo Faa'iidadu bulshada u leeyahay bulkeetiga loo yaqaana ISSB oo loo tababaray dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Dhadhaab iyo Faafi oo ay maalgelisay hay-adda Peace Winds Japan, islamarkaana dadka deegaanka ay aad ugu riyaaqeen, walow dhalinyaradu ay sheegeen in weli suuq la-aan ay haysato. Saraakiisha hay-adda Peace Winds Japanna ay sheegeen inuu yahay mashruucan midkii ugu faa'iidada badnaa dhalinyarada, islamarkaana shaqo abuur badan u sameynaya dhalinyarada iyo dadka deegaanka ah. Barnaamijka waxaa idinla soo codsiinaya anigoo ah Maxamed Baaruud Xuseen. STN waad kala socoteen. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayna, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fii amaan illah.